Iyo shuruucda lagu dhaqana waa murta ay ku saabsan tahay faaladeenna warku, waana qalinkii Cumar Maxamed Faarax. Sanadkan sii galbanaya ee 2022 waxa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo kaashanaysa xidhiirka kubadda cagtu ay 14-ka gobol ee dalku ka kooban yahay ku qabatay tartamadii ugu badnaa ciyaaraha kubadda cagta, taasi oo ah tallaabo dhiirigelin mudan oo hore loo qaaday. Gobollada waaweyn waxaa laga qabtay tartamada kubadda cagta ee heerarka koowaad iyo labaad, taasi oo ay ka qayb galeen kooxihii ugu badnaa. Xukuumadda uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxa ay meesha ka saartay dhaqankii shirkadaha ganacsigu ay ku maalgelin jireen tartamada kubadda cagta ee dalka Somaliland, arrintaasi oo ihaano ku ahayd haybadda dowladnimo. Shantii sane ee lasoo dhaafay waxaa dhammaanba noocyada ciyaaraha kala duwan ee lagu qabtay dalka Somaliland laga maalgeliyey khasnada dowladda, taasi oo karaamo u kordhisay xidhiirka kubadda cagta iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo ka kaaftoomay werwarkii ay ku hayn jirtay kharashka lagu qabanayo tartamada ciyaaruhu. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo si dhow uga warhayay duruufaha ciyaaruhu ayaa waxay xukuumaddiisu dhammaystirtay qorshaha leydhka lagu gelinayo garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium, kaasi oo lagu guulaystay, islamarkaana caawa lagu furayo tartanka horyaalka horyaalada oo ay ka qayb galayaan 18 kooxood oo ka kala socday gobollada dalka, oo ahaa kooxihii kaalmaha hore ka soo galay tartankii horyaaladii lagu qabtay magaalooyinka dalka, kuwaasi oo habeen iyo maalinba ku ciyaari doono garoonkaasi. Maadaama xukuumaddan ay ka go'an tahay inay garab istaagto dadaalka loogu jiro horumarinta noocyada kala gedisan ee ciyaaraha, waxa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo xidhiirka isboortiga looga fadhiyaa inay quweeyaan sharciga iyo xeerarka lagu dhaqo ciyaaraha oo ay la jaan qaadaan isbedelada joogtada ah ee lagu samaynayo maamulka ciyaaraha. Waxaa kale oo daruuri ah in sharciga lagu socodsiiyo cid kasta oo ku kacda fal ka baxsan nidaamka ciyaaraha, waana in wasaaradda ciyaaruhu ay tallaabo adag ka qaadaa ciyaartooyga iyo kooxda handadaada amaba u hanjabta garsoorayaasha, waana in la bartaa sidii ciddii cabasho garsoor la xidhiidha qabtaa ay u mari lahayd hanaanka sharciga, iyadoona dacwadooda ku hagaajisanaysa xidhiidhka ay khusayso. Ugu dambayntii, maamulada kooxaha ayaa iyagana xil iyo mas-uuliyaday ka saaran tahay inay dhaqanka suuban ee ciyaaraha ay ku baraarujiyaan ciyaartoodooda, kuna ganaaxaan ciyaaryahanada lagu helo falal anshaxumo ah oo liddi ku ah dhowrsanaanta laga doonayo ciyaartooyga iyo tababarayaasha. Intaasi waxaan kusoo gabagabaynayaa faalladii warka oo uu qoray Cumar Maxamed Faarax, waxaana idinla socodsiinaya anigoo Saaxiib Cabdigoole.